Assalaamu calaykum. Shirkadihii waaweynaa ee social mediaha sida TikTok, Meta iyo shirkadda X ee hadda loo bedelay Twitter ahayd ee X loo bedelay ayaa gebi ahaanba waxaa ka cabanaya waalidiintii Maraykanka. Kuwaas waalidiintaas waxay ku andacoonayaan in shirkadahani ay ciyaalkooda fasahaadinayaan, ayna ku hayaan fasahaad xun, sida shirkadda Meta ee leh Facebooka iyo Instagramka. Waxaana leh ninkan yar ee la dhaho Mark Zuckerberg. Ninkan yar ee Mark Zuckerberg waa nin masiiba ah, maxaa yeelay waa ninka hadda loogu necab yahay ama CEO-ga ama bilyaneerka loogu necab yahay Maraykanka weeye. Maxaa yeelay wuxuu sameeyaa wax bini'aadanimada ka baxsan, taas oo ah in uu gato xogaha dadka. Tusaale ahaan, Instagramka dad akoon maanta ka samaysato, wax walba uu kaa fushin karaya. Wuxuu iibinayaa dhammaan xogtaadii haddii aad cadow leedahay oo kale ama qof caana aad tahay oo kale. Dadka caanka ee adduunka caanka ah ninka yar col bay leeyihiin, maadaama uu xogtooda iibiyo. Dhinaca kale, dagaalkii dhawatay ee Falastiin iyo Israa'iil waxaa ka socda waad ogtihiin. Wuxuu ilmahan yar ama cunuga yar wuxuu bartilmaameedsaday dhammaan dadka muslimka ah ayuu bartilmaameedsaday, isagoo akoonada muslimka ah khadka ka saaray si aysan usoo dhigin xogaha Falastiin. Facebooka maanta wax Falastiin laga hadlay haddaa soo dhigtid, gebi ahaama pageka ayaa laga saaraya. Sidaas le Instagramka ma soo dhigi kartid. Shirkadda Meta waxaa lagu yaqaanaa shirkad aada u xun oo isdabamarin badan, haddana waa shirkadda loogu necab yahay Maraykanka. Haddaba iyadoo sidaa ahayd ayaa waalidkii Maraykanka ayaa waxay sameeyeen kacdoon weyn oo ay kaga soo horjeedaan dhammaan shirkadaha social media, kuwaasoo ay waalidku andacoonayaan in ciyaalkoodii ay ka fasahaadiyeen oo iskuulladii aada waayeen oo ay barihii bulshada ku mashquuleen halkay waxbarasho ka dhigan lahaayeen, taasoo dhalisay in la horkeeno baarlamaanka Maraykanka. Haddaba baarlamaanka Maraykanka waxaa la horkeenay saddex shirkadood. Waa shirkadda Meta, CEO-ga Meta oo Mark Zuckerberg, CEO-ga X iyo CEO-ga TikTok. Haddaba waxay weydiiyeen su-aalo badan oo aan macquul ahayn oo aada u adag, taasoo in laga jawaaba adag tahay. Waxaa ka mid ahaa, waxay su-aalaha had iyo jeer ku bilaabeen qofka ay aadka u doonayeenna waxa uu ahaa ninkan yar ee lagu magacaabo Mark Zuckerberg, kaasoo aan hadda ka hor kuu sheegay inuu yahay qofka lagu necbiyey Maraykanka ee bilyaneerka ah. Haddaba senatoriska ama xildhibaanada Kongareeska Maraykanka ayaa waxay ku bilaabeen inay weydiiyaan shirkadahan dadka ugu sarreeya, madaxdii ugu sarreysay markii lasoo fadhiisiiyey ayaa waxay isku dayeen inay weydiiyaan mid walba su-aalo. Waxaa ka mid ahaa Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg ayaa lagu bilaabay su-aalaha, waxaana la weydiiyey su-aalahan. Markii ugu horreysay, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey: "Waxaa tahay Mark Zuckerberg qof," wuxuu ku yidhi sidaas, "waxaa tahay Mark Zuckerberg qof gacmaha dhiig ku leh, kaasoo ka ganacsada jidhka carruurta. Ma aaminaysaa ama ma isku xaqiraysaa, ma naftaada ma ku cadaynaysaa inaad tahay dambiile gacmaha dhiig ku leh?" Mark Zuckerberg su-aasha marka la weydiiyey oo cadhooday wuuna iska aamus. Mar labaad ayaa la weydiiyey cadaymo isagoo soo hordhigaya Instagramka iyo Facebook isagoo soo hordhigaya ayuu yidhi: "Waxaad tahay qof gacmaha dhiig ku leh, waa in aad ilow iyo ilow samaysaa waxa la dhaho apologize, waa inaad raaligelin samaysaa." Mark Zuckerberg oo meermeeray markii dambena raaligelin ayuu bixiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aalaha ninka CEO-ga TikTok ayaa la weydiiyey, waxaana la yaabaya su-aasha la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey ninkan TikTok mas-uulka ah ama CEO-ga ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya, waxa uu ahaa su-aashii ahayd, waxay weydiiyeen su-aal ah: "Wadankee u dhalatay? Ma Chinese baa tahay? Xisbiga Chineska ma Communist Party ayaad ka mid tahay miya?" baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu Singapore baan u dhashay, Singapore baan ku noolahay, waddankaygu waa Singapore, ma aha China." Haddaba isku soo dudub, anyway, wax cadaadis la kulmaya Maraykan gudihiisa. Shirkadahan social mediaha ayaa la kulmaya cadaadis, maadaama la leeyahay waalidka ay leeyihiin caruurteedii ayaa waxaa lagu sameynayaa bullying xagga internetka ah ayaa lagu sameynayaa. Sidaa daraaddeed waalidka waxay la kulmayaan, shirkadahan waxay la kulmayaan cadaadis weyn oo kaga imaanaya dhanka waalidka ah. Anyway, horta waxaad ogaataan shirkadahan haba aan isticmaalna baraha bulshada waxaa iskale dad bini aadan ah oo gaalo ah. Dadkan biniaadanka waxay leeyihiin habfikir ayay leeyihiin, siyaasi ayay leeyihiin, waxay leeyihiin mabda ayay leeyihiin. Haddaba qofka mabdooda ka baydha ama wax kale la yimaada, had iyo jeer akoonkiisa khadka ayay ka saaraan. Sida Facebook haysata, Facebooka maanta wax walba ma soo gelin kartid. Haddaad siyaasad ka hadasho waa lagaa saaraya, haddaad Faransiis horta waa laga saaraya. Laakiin meesha keliya ee laysku raacay ee ay madaxdu isticmaalaan, ee qof walba biniaadan isticmaalaan, ee maanta Ilaahay ku bixiyey walaalaheena Falastiin, waxa weeye Twitter.
Oo hadda loo bedelay X, waxaana iskale ninkan taajirka Elon Musk la dhaho. Xorriyatul qowl wey, wax walba waad soo dhigi kartaa. Gebi ahaanba hadda Falastiin Twitterkii dadkii dhan soo dhigayaan muslimka ahaa. Carabta aad u isticmaasha Twitterka, Soomaalidu had iyo jeer way ku yaryihiin. Twitterka ama X waxa la dhaho waa meesha keliya aad xogtaada soo dhigi karto, waa meesha keliya aad mowqifkaaga soo dhigi karto. Facebook ma soo dhigi karto, waa lagaa saaraya. YouTube waa lagaa saaraya, Instagram waa lagaa saaraya, wax walba, TikTok waa laga saaraya. Laakiin meesha keliya aad soo dhigi kartid waa X ama Twitter. Ninkan bilyaneerka ah ayaa waxaa lagu yidhi, "Niyow, Falastiiniyiinta baa waxaa isticmaala Twitterkaaga, naga xidh ama ka xidh oo ka yaree." Uu diiday. Wuxuu yidhi, "Meeshan waa xorriyatul qowl." Waxaa la siiyaa, wuxuu ku qarash gareeyey dhowr iyo 40 bilyan oo dollar ayuu ku qarash gareeyey. Lacagta intaa ka gashay wuxuu rabaa inuu ka dhigo adduunka xorriyatul qowl, ayuu yidhi. Applicationkayga wey, waana meesha lagu soo hirto qof kastoo ciil qabo uu ku ciil baxo ama halka uu kaga hadlo. Wax walba waa lasoo dhigaa meesha X. Yuhuudda ayaa waxay isku dayday haddaba in ay joojiso. Waxay u yeedheen Elon Musk, furinta dagaalka ayay geeyeen, wax walba way soo tuseen. Inkastoo uu la kulmay dhaqaale xoogan, dhaqaalihiisa hoos u dhacay ninkaas, maxaa yeelay shirkadihii reer galbeedka ayaa colaadiyey oo tuuteeyey. Balse waxaan kuu sheegayaa, meesha keliya maanta laysku hadlayn karayo waa Twitter ama X, oo aad xorriyatul qowl oo wax walba aad soo dhigi kartid. Laakiin shirkadaha kale miya? No, shirkadaha kale waxaa leh dad mabda' leh, mabda.